Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see layahay? Malafahayaa? Mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hayehe, maanta waxa waaye ama caawa shalaysay si toosa uma joogo, cashiraan galaynaa insha Allah, commentkaan dul maraynaa, kabacdina waa ku kala biibeynaa. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Xaaladda guud ka warrama, xaaladda gaar ka warrama, sooma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, welcome, welcome. Hayehe, commentka waa geli doonaa insha Allah, hadda cashiraan ku jirnaa. Soo dhawaada qaybta hoose cashir bixinta, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay idiin weydii, Ilaahay inoo wada weydii dhammaan. Haddaa qadka waa anigii soo galay idin dhahay dhuudhuujinta dhanka qurxintaan aadaynaa maanta. Ilaahay daawaha ku daro, farxad Allah soo hooyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxyaabo badanaa dalbateen, waxaa ka mida timaha nabaad guuraayo ama timaha dhammaanayo ama timaha sin noqonayo. Haye, nafaqadaanaan idiin soo qaado, nafaqa aada looga duceeyey, maasha Allah. Reer dabiib badan waxay dhaheen timihii way isgaareen, yaa timihii oo kabiibta ahay way isgaareen. Marka adinkana waa idinkana ku baashaala insha Allah, kheyr iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiiyey. Amazon.com gabdhaha fadhiyo ka raali ahaada, nafaqooyinka idiin soo diray laba sada idiin soo diray. Marka ama setka hoose insha Allah ama setka koobaad ee kore. Marka mid ayaa ah out of stock, mid ayna weli haynin. Marka labaa idinkaga soo qaaday. Kaa rabtaan dalbada. Setka hoose xoogaa yara waa yara pricey ama yara qaali, laakiin diyaar waa, labadooda kalama dhacaan. Setka yara qaalida ahaa markiiba timaha iskeenayo, aada loo ammaanay. Within one month, hal bil gudaheeda, timihii waxaa arkaysa ayaa bulbul ah oo iskeenayo, maasha Allah. Sidoo kalena waxaa idiinla socota shaambo. Shaambadan iyo conditionkeeda ama conditionerkeeda waxaa loogu talagalay timaha sii daciifayo ama timaha ay yaa kugta muuqmuuqato. Marka haye, isla tacaal wanaagsan iyo baashaala, kheyr Allah isiiyo. Waa idiin fiiriye linka shaambuuga iyo conditionerka waa diyaar labadoodaba. Xagga nafaqada setka hore halaa maqan. Reer UK waxaan umaleynaa dhag waaye, amazon.com unbuu ka maqan yahay. Linka meel dhigta. Setka hoose gabdhaheena shaqaysto, maasha Allah, naftooda wax u quuro, diyaar waaye. Labaduna kalama dhacaan, laakiin setka hoose ayay gabdhuhu waxay ugu dhaheen, "Maama, within 4 weeks ama 4 week gudaheeda ama bil gudaheeda timahayga different badanaan ka arkay." Marka inta badan markii la qaadanaya nafaqada timaha dib u kordhiso ama u kobciso, 6 biloodaa la sugaa, ilaa 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kama dambeyn isbeddelaa arkaysaa. Marka nafaqadan hoose ee yara qaaliga ah, haddii waad ogtihiin, waxba waxa kale ka qaalisan yihiin, way ka qiimo badan yihiin, maasha Allah. Marka tan waxaa loogu talagalay timaha aad u maleysid inay miiqmiiqmayaan, inay salka kasoo ruqayaan, inay ayaga dhanba loogu talagalayaa. bidaar.com Xaajimco waa sii kartaa, xaajimco way qaadan kartaa. Nafaqada ka buuxdo waa nafaqa, maasha Allah. Haddahee guntaya gunta tegayso, dhir aad u qurux badanaa ku jirto oo siyaabo kalena u anfacayso caafimaadka gabdhaheena, xagga hormoonka dhuudhuujinayo, maasha Allah, way idii fiican tahay. Marka dhirta rag iyo dumarba way anfacaysaa, gaar ahaan dumarka timaha marka hormoonku isbedelo, timuhu way miiqmiiqmaan, salkay kasoo fuqaan. Waxyaabaha oo markuu hormoonku isbedelo timahana ciladaha qabsadee kamid tahay. Sidoo kale qofkii thyroid leh timaha way ka biibi karaan ama way ka bidi karaan, sunniyaha way dhammaan karaan, timaha lasheska ama indhaha baarkooda ayagana iska soo fuqfuqi karaan. Xagga sajuudda la dhigtay, dhafoorada timaha waxaa umaleysaa in la yiri kabiiba, dhaxda iyo kugta kala haada in la yiri umaleysaa. Marka gabdhihii way cabaadeen. Reer dabiib waxay dhaheen, maadaama programka uu noo soo socdo dhuudhuujinta caafimaadka, bal waxlee hana laga gaarsiiyo, hana loo soo hormariyo. Codkayga caawa yaro culusyaha, ka raali ahaada. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaadahe. Waa qaybtii koowaad ee dhuudhuujinta oon idiin soo gudbiya caawa.
Marka insha Allah gabdhaha timaha dhahaya "Maama, waa iga daciif ama waa iga maaragtay biibayaan", insha Allah shaambuugaas iyo nafaqadaas bal sii waqti. I know inaan nafaqo fara badan haysano, dadka qaar nafaqa aad u fara badan ay haystaan. Marka nafaqooyinkan insha Allah waa kuwo loogu talagalay qaas ahaan timaha sii daciifayo. Marka bal waqti sii nafaqada afka laga qaadanayo, iyadana waqti sii insha Allah. Marka waa idinkaasaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nafaqooyinkan shaambada kolley timaha lee lagu dhaqaaye, tan afka laga qaadanayo isbeddelaa ka arki doontiin insha Allah, pigmentationka ama dhalaalka wejiga, sidoo kalena hanaanka korkaaga, like madax ilaa ilug oo dhoojinaa ka arki doontiin. Kheyr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Haye, waxaan rabaa inaan galo commonka. Reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin waa idin salaama. Qaybta hoose, qaybta kore, dhanka YouTube, dhinac kaste waa idin salaamaya. Programka aan adeega u sameyna waa Dabiib iyo Dadaal. Ii soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha lala shaqeeya nafaqada waatanaa, inboxkiina idinkugu soo dhaceysaa mardhow insha Allah. Dhanka YouTube haddaad igala xirantihiin ama igala socotiinne, dhiirigelin wanaagsan. Okay, gabadhan waxay leedahay umula ahay, waa reer Dabiib, waa umul. Waxay tiri timihii way ii baxeen intaan uurka lahaa, markaan dhalayna timihii way soo ruqeen. Okay miya? Okay waaye. Timaha waxaa dhacdo isbeddelaa ku yimaada uurka, way bataan inta badan markii uurka la leeyahay, aaday u bataan, way dheeraadaan. Marka aad umusha ka baxdo waxaad u malaysaa timihii in la yira baaba'a. Way jajabaan, way soo salsiibmaan, way rafaadaan, way isku dhegdhegaan, inkaaraa qabsato haddii aadan kasii taxadirin. Waayo gabdhaha qaar waxay sameeyaan, maasha Allah, gabadhooda Ilaahay ku duwo, markay umusho isla markiiba waxay sameynaysaa nafaqadii sii waday, qada quraacasha wacan, hooyada nuujinaysa nafaqooyinkeeda, saliidaha specialka ay marsanaysaa. Insha Allah waa idiin soo geli doonaa qaarkood. Way wadwadee, way xirxiree, waxay u diiday inay timihii isgalaan, inay dayacdo, inay isku xirto un. Waayo intaa isku bogbogtid astiraa timihii way dheer yihiin, just xir, waxaa laga yaabaa inay timihii isku yaacaan, tii dheereed ka dhacdo. So timaha la ogaado, timaha salka kasoo ruqaa marka la umulo kabacdi. Okay miya? Yes, isbedel badanaa jirka ku imaanaa, laakiin maasha Allah markaad uurka leedahay way iska badanaan. Dadka xataa sidooda kale ay timaha u kori jirin, inta uurka la leeyahay timahaaga tiro, qurux badin, dhalaal, maasha Allah. Si inkastoo lasii kala nafaqa badan yahay, dadkuna timaha u kala wacan yihiin, laakiin gabdhaha oo dhan way arkeen inta xaamil la yahay timaha way isbedelaan. Markii la dhalana waxaa umalaysaa dhulka gala in la dhahay. Okay, gabadhan kale waxay tiri uurkii ayaa waxaan isku arkay qoorta oo madow i ah, markaan dhalayna way iga fuqi weysay. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Waa laysku arkaa dhuunta madow, inkastoo mar kasta la dhaho gabadha wiilka wada qoorta ka madoobaata, laakiin gabdho gabar wado oo qoorta ka madoobaatana way jirtaa. Waa wax bo'o inta badan, laakiin hadday within 3 months to 6 months kaa bi'i waayaan, bal dhiigga iska soo baar. Sometimes markii macaan la qabo madowgaas dadka wuu galaa oo blood sugar la leeyahay. Sidoo kalena bal xoogaa wadwad muddo gacanta ku hay, maybe inuu dead skin saaran yahay oo exfoliating aa u baahan tahay, inuu dead skinka uu kaa dego. Nafaqooyinna way idiin soo gali doonaan insha Allah, iyo habka layskaga rido dead skinka insha Allah programka. Okay, gabadhan kale waxay leedahay bacdal salaam waaya commentka ay soo dhiibatay. Waxay leedahay xaajigayga ayaan u rabaa dabiib. Okay, xaajigan dabiib u rabaa, waxaa ka dhammaaday ay tiri cararayaasha, ma loo soo celi karaa? Okay, Ilaahay baa og, hase yeeshee waa la yirahdaa waa la korin karaa, way bataan. Marka dabcan gabdhaha dabiibka ku jiro, Xaaji Macow programkiisa waa idin free adinka, maadaama adinka ila fadhidaan meesha hoose. So insha Allah full detail gabar kasta luuqaaga dhig iyo ila share garee dabiibkaaga, nafaqooyinka xaajiga waa lagu soo gudbinaa insha Allah. Aamiin ya rabbi. Gabadhan waa noo duceysay, iyadana way duceysatay. Marka bacdal salaam waxay tiri waa idi salaama, waa idii duceynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad iisoo duceysaan mar labaad, muddo dheer uur ma yeelanin, haddaa Ilaahay i siiyey, iisoo duceey Ilaahay inuu ii adkeeyo, dilan hora igu dhacay. Habreere Allah kuu adkeeyo, gabar kasta Allah u adkeeyo, caafimaadkana Allah ka dhiga mid dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaco insha Allahu kheyr. Haye, dhammaantiin waa idin salaama, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in aad isku rooroonaataan.
Baahida la qabana anigu ma wada ogaan karo, in aad ii sheegtaan saanoo kale saa idinkugu soo adeego biidnillaah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ilaahay hadduu ka raali noqdo waa idiin soo adeegaa insha Allah. Marka aniga ma wada ogaan karo qof walba baahidiisa. Programka hadda jiraba caawa dad baa dalbaday, anigana waa ikanaa. Marka insha Allah saanoo kale idinkugu soo adeegaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalaha la dhiganayo ila share garee dabiibkana waa wada share gareyneynaa insha Allah. Haye, saa idiin sheegaba, gabadha sawjkeeda u rabta nafaqeyn, ila share garee dabiibkaaga fariiso, waayo dadkaas waa dad lala shaqeeya. Insha Allah waa laguu soo diri doonaa adeegiisa. Topigeena kale insha Allah meel kaleu taabanaya, daqiiqada yarna dabadeed waa inoo diyaar. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Codkaa markaa dhegaysatid, wixii baahidaada ood qabtid ee programkan quseeyo ama ka baxsan, ila share garee dabiibka, cod dhigo. Haddii aan ku dhagaysto insha Allah waa idiin wada adeegi doonaa. YouTube-kana dhiirigelintaan dhigaynaa, adinkana codkaa idiin soo dhigayna, nafaqadana waa idiin soo raacina. Ilaa idinkiisa daawo Allah idinkugu daro. Hayehe, waa ku faraxsana inaa idiin adeega mar kale. Cafiya caafimaad. Codka yara culus, laakiin waa idiin soo noqonaa waqti yar dabadeed. Daawadan ama nafaqadan insha Allah iyo shaambadan iyo conditionerkan faa'iidadeeda aadaa loo ammaanay. Adinkan Ilaah waxaan ka rajeynaa inaa ka heshaan. Saa idiin sheegayba, shaambada iyo conditionerka Xaajimco wuu kugula maaragtay dhaqan karaa insha Allah. Hayahe, waa idin salaam. Wixii kaloo su-aalo quseeyo qaybtiina hoose dhigta dhanka YouTube. Isku soo noqod kalo wanaagsan dhammaantiin. Caawa idinla fadhiyaa. Message qofkii reebto, nambaradan hortiina yaallo, macquul inaa idinkaga soo jawaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waan idin salaamay mar koowaad, mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.